Siyaasadda Soomaaliya ayaa xilliga haatan lagu jiro waxa ay ku jirtaa marxalad adag oo kakan oo qallafsan, weliba aan la saadaali karin. Mar kale waxaa ku sugan caasimada Muqdisho madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kalena waxa ay degan yihiin Hotel Airport ee xeedaabka Xalane, halkaasoo laga celiyey laba jeer saaxiibadooda ay iskula jiraan golaha mustaqbalka. Ugu horeeya madaxweynihii hore ee ku-meel gaarka ahaa, ahna hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Himilo Qaran, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrintan oo dhalisay muran kale oo xoogan iyo sidoo kale sii cakirtay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo haatanba qasan, ayaa mar kale xalay kulan uu la qaatay, sidoo kalena uu u tagay gurigooda ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, Hotel Airport ee xaydaabka Xalane. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa uu ka garaabay, sidoo kale raaligelin buuxda ka bixiyey wixii dhacay maalmihii lasoo dhaafay ahaa in laga celiyo xayndaabka guud ahaanba cid walba oo soo galaysa. Horeeya madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xildhibaano mucaarad ah iyo guud ahaanba golaha mustaqbalka xubnaha Muqdisho ka joogay oo loo diiday inay galaan xaydaabka Xalane. Hase ahaatee, caqabada kale ee jirta ayaa ah in isla go-aankii ra-iisul wasaaraha iyo raaligelintii uu bixiyey ka sokow mar kale laga celiyey madaxweyne Shariif inuu tago halkaasi. Balse mar kale guriga madaxweyne Shariif ayaa haddana waxaa raaligelin u tagay agaasimaha hay-adda NISA, Mahad Salaad, taasoo la sheegay haddana mar kale inuu ka garaabay, balse lama hubo mar kale in ay soo noqonaynin arrintan iyo in kale, iyadoo arrimo xasaasi ah ay ka taagan yihiin caasimada Muqdisho. Sidoo kalena arrimo siyaasadeed oo isdiidan ay mar kale dhex muquuranayaan caasimadana, kulamo gooni gooni ah iyo sidoo kale siyaasado isdiidan ay calankooda ka lulanayaan. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa xasuusin mudan in madaxweyne Xasan Sheikh uu aaday dalka Itoobiya, magaalada Addis Ababa. Soo noqoshadiisa kadibna lama ogo in kulankan si rasmi ah uu qabsoomi doono, iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ee ku sugan caasimada Muqdisho ee sugaya in golaha mustaqbalka Soomaaliya shirkii 1da Febraayo madaxweyne Xasan Sheikh oo ugu baaqay, sidoo kalena dib u dhac xoogan dhowr mar uu ka yimaaday, ayaa weli la ogeyn goorta uu dhacayo, xilliga uu qabsoomaya, goobta uu ka qabsoomaya iyo sidoo kale arrimo kale oo xasaasi, iyadoo laysku haya goobta uu ka qabsoomayana weli aan laysla afgarin, taas oo mar kale caddayn u ah in dib u dhac xoogan shirkan uu ku imaan karo. Sidoo kalena madaxdan maamulada ay isaga sugan yihiin caasimada Muqdisho. Si kastaba ahaatee, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa haatan mid cakiran, sidoo kalena arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka ayaa ah kuwa ugu weyn ee laysku haya, iyadoo madaxweyne Xasan Sheikh uusan dooneynin guud ahaaba inuu ka tanaasulo wax kabeddelka dastuurka, isagoo sheegay in si sharci ah uu dhigaya qabi qoraalka dastuurka in la dhammaystiro, baarlamaankana uu yahay cidda dhammaystirayso, taas oo dood xoogan ay ka dhalatay, iyadoo guud ahaanba laga mamnuucay golaha shacabka in ka badan 50 xildhibaan oo ahaa kuwa mucaarad u badan. Si kastaba ahaatee, daawadayaal, lama ogo xilliga uu shirkan ku qabsoomi doono, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya halka ay caga dhiga doonto iyo guud ahaanba madaxda xilkooda sii dhammaanaya sida ay xal waara ugu keeni karaan una dejin karaan arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya ee hawada sare maraya ama cirka isku sii shareeraya.